Jimco wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibadaha hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhti waa idin wacnaada ee soo dhowaada. Dalalka Bakistan iyo Hindiya oo cadaawad gaamurtay ay ka dhaxayso ayaa maalmihii lasoo dhaafay, sidaad la socoteenba, waxaa dhex maraya duqaymo ay isu adeegsanayaan labada dhinac. Haddaba waxaan jeclahay halkan in aan ku soo qaato warbixin kooban oo warbaahinta caalamka iyo weliba tan Hindiya si gaara ay aad ugu hadalhayaan. Waa ciwaan meelo badan laga yaabo inaad ku aragto isaga oo luuqado kale ku qoran oo ah "Waa kuma ama maxaadse ka taqaanaa jenaraalka reer Bakistan ee jenaraaladii Hindiya jiif iyo joogba u diiday?" Waa jenaraal wax badan aan laga aqoonin, haddana laf dhuun gashay ku noqday jenaraaladii Hindiya iyo macaa ra'iisul wasaarihii Hindiya. Waxaa hortaa jenaraalkani lagu magacaabaa oo uu caan ku yahay Jenaraal Caasim Muniir. Waa taliyaha guud ee taliyayaasha ciidanka dalka Bakistan. Waxaynu hadda warbixin kooban ka soo gudbinaynaa bal ninkaas iyo sida ay warbaahintu uga hadashay. Okay, wargeyska lagu magacaabo Times of India ayaa waxa uu leeyahay Jenaraal Caasim Muniir waa awoodda koowaad, waana ninka abaabulaya ee isagu dabada ka wada hurinayana dagaalka hadda ka dhex socda dalalka Hindiya iyo Pakistan. Waa sargaal awood badan oo aan gadaashiin la hadlin, waana sargaalka siyaasiyiinta Hindiya kala sarraysiiya. Sidaa daraaddeed go'aanka ugu dambeeya ee dagaal Bakistan ay gasho waa ninka loo wada daba fadhiyo. Times of India waxay leedahay dhammaan golaha wasiirada iyo waxyaabaha la soo saarayo iyo Shariif Shabahaadka ra'iisul wasaaraha ah dhammaantoodba waxay ku shaqaynayaan yacni qaraarada iyo go'aamada isaga ka soo baxa. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo New York Times ayaa waxa uu leeyahay sargaalkani lagu magacaabo Caasim Muniir oo ah sargaalka ugu awood badan dalka Bakistan ma aha shaksi wax badan laga yaqaano. Waa shaksi 100% aan saxaafadda ka soo muuqanin. Inta laga yaqaano mar iyo labo uu munaasabad yimaado ayuunbaa la arkaa. Waa xeeldheere dhinaca sirdoonka ah, waana sargaalka dejinaya khidadda ay haatan ciidamada dalka Bakistan ku socdaan, kaasi oo durba iyada oo dagaal weyn aanu dhicin ay Hindiya guuldarrooyin isdaba jooga dhabarka saaratay ama loo xambaariyey. Sargaalkani oo uu ku tilmaamay in uu yahay hogaamiyaha keliya ee aan gadaashii la hadlin dalka Bakistan, inta badanna warbaahintu aysan wax aqoona u lahayn kana soo muuqanin, keliya waxaa lagu arkaa fagaarayaasha xilliga yacni laysugu yimaado, gaar ahaan dabaaldegyada maalmaha xorriyadda iyo ciidamada dalka Bakistan. Goobaha marka uu yimaado ma aha shaksi hadal badan, waa shaksi ay kooban yihiin waxa uu ku hadlo. Inta badanna kuma meeraysto oo hadalladiisa qayb kama aha arar ama gogol dhig, ee waxa uu abbaaraa halka uu u jeedo ayuu ka bilaabaa hadalka kuna dhammeeyaa oo uu ku soo gebagabeeyaa. Dhowaan markii saraakiil, yacni aan idhaahda dalxiisayaal Hindi a la dilay ee Hindiya ay furka tuurtay, si yar oo kooban ayuu hal gooba uga hadlay. Halkaa gooba dabcan waxay ahayd mid ka mida yacni fagaarayaashii uu rajaynayay in uu ka diro fariintiisa. Waxaa laga joogaa maalmo, dabcan waxay ahayd Khamiistii lasoo dhaafay, yacni maalin kaho laba toddobaadkii lasoo dhaafay, yani Khamiistii shalay ahayd maaha, waa Khamiista shalay khamiisteedii kale ayuu hadlay Caasim oo uu goob fagaaraa ka hadlay, asaga oo weliba taangi dusha ka saaran ayuu hadlay oo maxaan ku idhahdaa to jooga saldhig ciidan ama goob fagaare ah oo ciidanku ay ku dabaaldegayeen. Waxaana hadalkiisa uu si kooban ugaga hadlay xaqiiqda iyo xaaladda taalla, waxaana ahayd goobtu goob yacni cayaarsiis military ama dhoolatus uu ka socday. Hadalkii koobnaa ee halkaasi uu ka yidhi ninka lagu magacaabo Caasim Muniir, taliyaha ciidanka dalka Bakistan ee lagu tilmaamay inuu yahay ninka awoodda rasmiga ah ee Bakistan gacanta ku haya, waxa uu yidhi: weerar walba oo ka yimaada dhinaca Hindiya waxa uu la kulmi doonaa jawaab sida biriqda oo kale ah, jawaab sida biriqda oo kale ah. Hadalkaasi sida uu leeyahay, yani maxaan ku idhahdaa, wargeyska The New York Times, waxa uu ku dhacay dhagaha jenaraalada Hindiya, welibana si fudud ayuu oogu dhacay, waayo waa qofka ay sugayeen wax uun inuu ka dhaho xiisadda. Waxaana uu yidhi: weerar kaste oo ka yimaada dhinaca dalka Hindiya waxa uu heli doonaa jawaab, ama waxaan ka bixin doonaa jawaab sida biriqda oo kale ah, taasi oo taariikhda Hindiya aan ka hadhi doonin, taasi oo aan ka hadhi doonin taariikhda Hindiya. New York Times waxa uu leeyahay, marka aad fiiriso janankan ama sargaalkan islaamiistaha ah, waa sida iyagu ay leeyihiin, sidii uu u sheegay hadalka ayaa dad badani ay aaminsan yihiin, buu yidhi, in ay wax u dhaceen, waayo Bakistan weerarkii kaga yimid dhinaca Hindiya, iyada oo aanay sooba gaadhin diyaaradihii soo duulayey ee duulaanka ahaa goobtii dagaalka iyagoon imaanin ayaa la soo daadiyey, buu yidhi. Taasi biriqdana marka way ka horreysaa, buu ku leeyahay. Dabcan waxay ku leeyihiin wax kalaa jira oo yacni maruuxaan baa wax u sheegtay. Xaggee yacni say ku dhacday sargaalkan in yacni hadalkii uu goobta fagaaraha ka sheegay Khamiistii hore sidii uu u sheegay uu ku dhacay? Tani jenaraaladii Hindiya waxay ku riday, buu ku leeyahay, argagax iyo weliba cabsi aad u xoog badan, oo yacni markii hore wax badan ayay waxay filayeen in ay yani maaragtay aysan noqon doonin sida uu hadalka u yidhi, laakiin hadalkiisii ayaa rumoobay. Sida uu leeyahay New York Times, jenaraalada Hindiya waxa ay aaminsanaayeen Bakistan maanta maalinka ay ugu liidatay inay tahay, oo ciidankoodii in ka badan 10,000 oo ciidana ay ka tageen ciidanka. Sidoo kale ciidankii badda ee Bakistan uu gebi ahaanba dhulka galay, oo waxay isugu sheekeeyaan, buu yidhi, in gujisyadii dalka Bakistan ama maraakiibtii dagaalku dhammaan ay howlgaleen, in diyaaradihii ciidamada Bakistan gebi ahaanba laga daabulay oo laga qixiyey goobihii ka agdhowaa xuduudda Hindiya iyo Pakistan ay wadaagaan, gantaaladii iyo madaafiicdii iyo hubkii artilleriga ahaa in qaar badan oo ka mida uu Maraykanku ku khasbay Bakistan in ay u rarto Ukraine oo ay Ukraine la geeyo. Sidaa daraaddeed waxay iska dhaadhiciyeen oo ay weliba si cad u sheegayeen in maanta Bakistan ayna lahayn awood ku filan dhinaca cirka, dhinaca artilleriga, dhinaca maraakiibta dagaalka iyo dhinaca gaadiidka dagaalka, gaar ahaan taangiyada, oo ay sheegeen ku dhowaad 800 oo taangi inay scrap noqdeen. Yani 2000 ku dhowaad bay leedahay Bakistan, 2000 iyo wax. Waxay ku leeyihiin marka 800 oo taangi ayaa waxay noqdeen oo keliya qolof ama fadhi ku dirir haddayba u suura gasho. Sidaa daraaddeed waxay iska dhaadhiciyeen in ay si fudud ku jiiri karaan dhan walba Bakistan, laakiin hadalkii Generaal Caasim Muniir ayaa xaqiiq noqday, oo tii generaaladii Hindiyana waxay noqotay been iyo waxba kama jiraan. Sargaalkani lagu magacaabo Caasim Muniir, oo ah sargaal aanay in badan dadku aqoonin, haddana waa sargaalka marka laga hadlayo dhinaca ciidamada khibradda hogaamineed iyo dhinaca sirdoonka ka dhigay Bakistan maanta meesha ay gaadhay mid gaadha. Dhammaan ciidamada Bakistan waa ay isku duuban yihiin. Waxaa haatan uu ku guda jiraa sargaalkani, maadaama horay dagaal uu ula galay ninka la yidhaahday Camir Khan, adigu magaciisa hadda waa iga khaldan yahay, ra'iisul wasaarihii hore ee hadda xidhan ee dalka Bakistan, isagana loo eedaynayo ama loo saarinayo in uu ka dambeeyey la dagaalanka iyo weliba xadhigga. Waxa uu lumiyey, bay yidhaahdeen, taageeradii shacabka. Haatan waxa uu isu diyaariyey oo laba goor oo uu hadlay, labada goorba uu ugu talagalay shacabka reer Bakistan taageeradoodii inuu dib u soo celiyo. Goob kale oo uu ka hadlay oo ahayd jiidda dagaalka, waxa shacabka uu u soo jeediyey: waxa innaga dhexdeenna ah waxaa ka weyn Bakistan. Bakistan maanta waa inaan difaacnaa, cadowgeennana waa inaan u dhignaa casharo taariikhda gala. Bakistan waa Bakistan. Anigu waan baxayaa, laakiin Bakistan way jiraysaa. Anigu waan tegayaa, laakiin dadka reer Bakistan way jirayaan. Waxaa waajib ah inaan difaacanno diinteenna, dalkeenna, dowladnimadeenna iyo sharafkeenna. Weedhahaasi ka soo yeedhay waxa ay noqdeen, buu leeyahay Times of India, kuwa quluubtii shacabka Bakistan gilgilay. Durbana waxa uu kasbaday, bay yidhaahdeen, taageeradii shacabka. Genaraal Caasim Muniir waxaa la barbar dhigay oo New York Times iyo weliba Washington Post ay garab dhigeen saraakiisha ama generaalada kale ee Hindiya. Waxaana uu leeyahay Washington Post, marka laga hadlayo sargaalka la aaminsan yahay in uu ugu awooda badan yahay dalka Bakistan, ma aha oo keliya awooddiisu mid yacni ku kooban Bakistan, ee waxaa laga dareemay Hindiya. Ra'iisul wasaaraha Hindiya iyo saraakiisha ciidamada dalka Hindiya waxaa kulamo ay yeesheen ay si weyn ugu qaadaadhigeen, buu yidhi Washington Post, halista iyo khatarta lama filaanka ah ee ka timid Caasim Muniir, taliyaha guud ee ciidamada difaaca ama ciidanka dalka Bakistan. Waxay isla qireen in waxa socda uu isagu sabab u yahay hoggaaminta, khibradda, istaraatiijiyadda iyo go'aan qaadashada. Ficilada iyo jawaabaha degdega ah ee la bixiyey dhammaan waxay ku baysgaraysan yihiin hadalladiisii. Sidoo kale New York Times ayaa isaguna ka hadlay oo waxa uu yidhi, waxay ku warramayaan ilaa military in hadalhaynta ugu badan ee generaalada iyo aqalka madaxtooyada ee Hindiya waxa lagaga arrinsanayo in ay tahay khatarta iyo halista Generaal Caasim Muniir, taliyaha ciidanka dalka Bakistan, oo lagu tilmaamay masiibada ugu weyn ee maanta Hindiya halista ku haysa. Saraakiisha iyo generaalada Hindiya waxaa loo diray sidii looga takhallusi lahaa Generaal Caasim Muniir, laakiin waxay isla qireen inaan si qaab leba loo ogaan karin goobaha uu ku sugan yahay iyo goobaha uu ka howlgalayo. Ku darso oo waxa uu soo noqday taliyaha sirdoonka dalka Bakistan. Ogow oona Bakistan waa dalalka safka hore kaga jira dhinaca sirdoonka adduunka. Bal hadda ogow, CIA da iyo Mossad iyo MI6 iyo maxaanku idhaahdaato sirdoonnada reer galbeedka, waxaa la yidhahdaa waxaa ka horeysa ama ka horeeya sirdoonka Bakistan, taasi oo dad badani ay aaminsan yihiin in iyagu ay xogo badan u gudbiyaan, waa yacni sirdoonka Bakistan. Haatan waa taliyaha militariga, horeyna wuxuu u soo ahaa taliyaha sirdoonka. Nin la saadaalin kara ma aha. Hindiyaankii tala ku caddaatay. Generaal Caasim Muniir ma aha sargaal amarka meel kale ka sugaya, laakiin waa isagu go'aan qaate oo waxaa lagu tilmaamay awoodda kama dambaysta ah Ee reer Bakistan. Guul iyo horumar baan u rajaynayaa sargaalkaasi la hollin waayey ee reer Bakistan ee Caasim Muniir, taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan, iyo shacabka reer Bakistan iyo dowladdoodaba waxaan leeyahay horay u socda, meel kaste oo aad cadowgiina kula kulantaana insha Allahu tacaala cagta mariya ayaan idin leeyahay. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh jimco wanaagsan mar kale.